Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Iyo maanta waxaan u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa laga leeyahay semifinalka Champions League? Tababaraha Man City waa isdhiibay, wuxuu leeyahay aniga waa soo macaanay ya, waana lala yaawuri maalmaha soo socda. Ya Guardiola oo runtii aad iyo aad u cabsanaya kadib xalay dagaalkii kusoo qabsaday Atletico Madrid on diqyeerka kuusheegan ku dhahay nimanka ma noola. Ya Pep Guardiola waa ka jawaabay, waxaanu leeyahay xaaladeen waa nagu xaalad waa nagu adag tahay. Ninkii Klopp ahaana wuxuu ka digayaa Unai Emery iyo Villarreal. Bayern baa booteysay ciyaaraha Champions laga reebaye, aan iska jirin uu leeyahay. Waxaan eegi doonaa caawa Barca ciyaaraysa, kaliibsigu ciyaartoga Cristiano Ronaldo Manchester wuxuu ku hayo, iyo weli waxaan eegi doonaa Haaland oo ugu dambeyntii go-aankiisa gaarayo kooxdu doonanayo iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War asxaabta, wadi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Runtii waxa weeyaan maalin kale iyo ciyaaraha khamiisleydaba haddana loo gudbayaa. Waxa weeyaan xalay qof kasta waa yaabay, ya niman yaabina waa yaabay dhahaye. Xalay waa la yaabay Champions wixii ay sameeyeen nimankii waraawiga qabay ee Atletico. Cawna Barca baa ciyaaraysa runtii oo waxay ciyaarayaan xilli hore, waa baryahan wacmamad weeyaan. Champions League iyo Europa League waqti hore baa la ciyaaraa. Caw Barca 10-ka habeen bay la ciyaari doontaa kooxda Frankfurt. Waxa weeyaan Frankfurt dab yar ma shidayaan, kulankii hore baan arkay runtii. Marka waan arki doonaa Barcelona caawa markay kuwan wajahayaan, iyadoo Barca caawa xulatay rag ay ku jiraan Ter Stegen, Dest, Piqué, Araujo. Piqué laakiin weli yani mataqaanaa yani weli taam ahaanshihiisa buuxda weli lama yani maanu xaqiijin kooxda, dhakhaatiirtuna maanu xaqiijin, balse waa isaga jira, waa ku jira liiska kan runtii. Araujo, Sergi Puig iyo Dembele, Memphis, Adama, Braithwaite, Neto, Lenglet, Pedri, De Jong, Jordi Alba, Ferran, De Jong kii kale weeyaane, waryahan dabaalkii Mingueza, Eric, Aubameyang, Nico, Gavi, Balde. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona oo caawa ciyaaraysa. Ragga loo xiisay banoonigooda ayaantan waxaa kamid ninka Pedri la yiraahdo iyo midka Gavi la dhahay iyo Aubameyang iyo dadkaas madax degsiga Barcelona, dadka lagu madax degsadaba dadkaasaa kamid ah, iyo xataa Frenkie de Jong ah baryaha. Laakiin Xavi mar buu baxshaxda iska helay, mar buu gadaal ka saxaa, laakiin still kooxdiis waa laga yaaban yahay baryahan. Unbeaten bay ku jiraan waayada kanba. Barcelona 14 ciyaar bay adkaatay, 16-kii ciyaar ay gurigooda kula ciyaareen ugu dambeeyay kooxaha Germany laba jeer baa looga badiyay. Marka Barcelona waa ku khatar gurigooda markay kooxuhu German ku ciyaarayaan. Ogowna kulankan lak wuxuu noqonayaa kulankii ugu horeeyay oo aanu ahayn Champions League oo Barca gurigeeda ku ciyaarayso, kulan la ciyaaraysa koox Germany ee tan 1998-dii. Laakiin ogow Frankfurt waa unbeaten dhammaan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay kooxaha Isbaanka la ciyaareen, shanna way badiyeen, afarna bareejo bay galeen. Marka ilmaha dabyar ma shidayaan calaa ayi xaal ya. Laakiin Barcelona kaliya waxay awoodi weysay inay Barcelona ayaa hal mar ku guuldareystay kaliya inay soo bixi weysay kulan lugta koowaad ya ayaan guuldaro la kulmin. Lixdii knock out, lixdii jeer ugu dambeeyey tartanka Yurub Barcelona lugta koowaad ay guuldaro ka fogaatay kaliya hal mar bay dhacday iyagoo lugta koowaad aan laga soo badin in haddana la reeba. Markaasna Liverpool bay kasoo gaartay oo marka ma badna iyagu guuldaro aan la soo kulmin haddana inay helaan haraan. Varane waxa uu ku lug leeyahay afar gool shantii ciyaar lasoo dhaaf Barca uu ciyaaray tartanka Yurub, labana wuu dhaliyay, labana wuu caawiyey. Waa nin khatar badan tani markuu ninkan kooxda kusoo biray. Ha yeeshee isagu hal dhib uu qabaa, khasaariyo uu qabaa micnaha ya baryahan waaba iloobayay ardayda inaan ku dara haysa mar dhow. Waxa isaga waa wiil mustaqbal la iskuma hayo ya, laakiin xogaa Ilaahay amarka indhaha maxaa ka qaad cunugu leedahay. Markii ugu horreysay maanay koox xataa wuu ilmeeyey habeen asaa isla yaab halaha gool uu khasaariyey. Marka cunuga khasaariyisu uu qabo micnaha waa u kaadinaya micnaha ilaa iyo labado bilaan siina. Aniga ma ku daraya ardayda weli iskuulkii ma geynaya, aniga iskuulkaas weli ma geynayo. Laakiin wiilka caafimaad ash ma ahan oo yacni mustaqbal inuu leeyahay la iskuma hayo, laakiin dhalinta laga hadlayaa waxa weeyaan warow ku kicin iskuulkaas dad badan waa geyna. Anige dhowr koo qof hadda ku hayaa, afar iyo shan qof la dhigta iskuulkaas, 100 qof waa geynaya iskoolkaas. Aniga dad badan aan baryahan aan u sabri la ahay aniga waana ku daraya iskuulka Raxiim. Intaa waa intaa. Xavi oo caaw ciyaaraya wuxuu anigu ku leeyahay haddaan badinayno, haddaan banooni fiican ciyaarin ma faraxsanin uu leeyahay. Falsafada aan Madrid kaga duwanna uu ku leeyahay ya inaga Madrid waxaa noo dhexeeya haddii Barcelona ay adkaatay iyadoo aan banooni si fiican u ciyaarin ma faraxsanin buu leeyahay. Anaga waxaan rabnaa haddaan badinayno maqaarkeena iyo guusheena isla socdaan, laakiin halaan dhalinaynaa, yes, waana dabaaldegayna, wax ku farxi karna maahan leeyahay. Macnaha yacni banooni inaan ku badino annagoo si fiican u ciyaarin farxad nama siinaysuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay anigu Barca ahaan intaan ka ogahay weliba.
40-kii sano ugu dambeeyuu ku leeyahay tani markii Cruyff noo yimaaday, ninkii banoonigan Barca macaanka keenay weeyaane Johan Cruyff, tani markuu 40-kii sano ugu dambeeyay ilaa waqtiga Johan Cruyff buu ku leeyahay, Barca haddii ayan banooni fiican ciyaarin oo yacni ay badiso ma faraxdo, laakiin Barca waxay keliya farxi kartaa buu leeyahay marka ay badiso iyagoo haddana si fiican u ciyaaray. Waxa uu leeyahay waa kale farqiga noo dhexey uu leeyahay nimanka Madridistaha buu leeyahay. Runtii ma garana iyagu wax iyagu ka helaan, laakiin annaga kama helni uu leeyahay banooni ya oo aan qurxanayn oo lagu badinayo ma ka helni, kama helni buu leeyahay. Mida taayo taa waa taa Barca waree iska jiriyaahe ilmahaas kulinka hor waa idinka deedeen. Waa kaa semifinalka Champions League. Kolley Pep Guardiola wuxuu la kulmayaa raggii waqti badan lasoo ciyaaray berigiisii ciyaartooy Figo lasoo kulmay isagoo Barca ciyaartooy dhexda ugu ciyaaraya, lasoo kulmay Cristiano Ronaldo, lasoo kulmay Jose Mourinho ay dagaali jireen, lasoo kulmay Zidane markii ugu dambeeyna ciyaaruhu ka reebay. Madrid ayaantan xisaab xiray wadaaye armay Man City xisaabta ku xiraan, yacni Chelsea sanad dhaweed ayaa reebtay Real Madrid, hadda waa laga arsaday Chelsea. Ya mar dhaweyd Man City baa reebtay Zidane, markii hadda saa uu la kulmayo Guardiola reebay waqtiga City iyo Madrid kala wateen. Imika waan arki doonaa Madrid marka ayaantan xisaab xiran hayna ay leeyihin or ninkii Benzema ba kacsanba kaasaa si la yeelal aan lahayn wala, laakiin nimankii mashiidiyaasha soo reebay, ninkii mashiidiyaashaas dagaalowyaashaas soo reebay, nin rag waa Man City, rag waa cimaamadeeda lama haysan karo. Dadkaas ninkii gadaal soo mariyaa Allah ardad dad mataqaana yacni ya in la aruuriyo u baahano inay waaliin baad malaynaysaa baa Champions League ciyaaraya. Nimankaas laadiriinta banooniga wayaan laadir ma dambeeyo banooniga inuu tashtamaan malayn yirahdo nimankan saam kula joogi karno ama Simeone ha laga dhex bixiyo dadka kan oo nin banooni. Simeone waa falsafadiisu waa saamu isaga yicnaha qaabku ku ciyaaro. Wuxuu ku leeyahay hadda kor uu yidhi anigu familkayga waxay banooniga ii bareen buuri sida askartii oo kale banooniga ii bareen. Marka waa askari iyo askartiisa ya. Marka laakiin nimankaas banooniga waxay ku yihiin anti banooniga. Mar dhow haddii Athletic saan kusii wadaa leeyahay filim laga daawanaa, micnaha filimada Netflix baa laga daawanaya, saan macquul maahan baa la micnaha. Laakiin nimankii nimankaas soo reebaya Pep Guardiola wiilashiisu cinaba caadi ma ah. Pep Guardiola marka Madrid waxay u arkayaanba caadi u arkayaanba, yani macnaha ma ahan Madrid adagii ma ahan, laakiin kulan la isla ciyaari waa waxay rabto nimankaasi ka soo baxeen oo dagaalka badnaa. Midda kale ogow marka Pep Guardiola sugaya, laakiin Guardiola camadiisa la iska tuuraya. Waa tababarihii ugu horeeyey sagaal semifinal Champions League gaara, balse laba jeer buu qaaday, laba bis buu baqaaday oo ha yeeshee markuu Messi ka soo tagay weligii wax ma qabsan. Ya Man City final la yimaado waa laga qaaday. Asaga waxaa loo arkaa inaanu Messi la-aan waxba qaadi karin, Champions League aanu qaadi karin baa loo arkayaa. 2009-kii, 10-kii, 2011-kii, 12-dii Barca ayuu geeyey semifinalka oo afar jeera. Saddex jeerna wuxuu geeyey semifinalka Bayern Munich 2004-tii, 15-tii, 16-dii. Man City wuxuu geeyey iminka laba jeer, midna final buu geeyey, iminkana semifinal buu joogaayo, finalka laba ciyaar baa ugu harsan. Marka wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey ee sagaal jeer gaara semifinalka Champions League. Marka waa kaas xalay Pep Guardiola, ya Pep Guardiola waa kaa wiilashiisii dhacdhow wala dhacdhaco waa yaabi dhacdhaco dhinac Ronaldo la ceej ku qabtay. Ronaldo xataa kooxda ku cusub yahay, micnaha raggii ma aha xataa oo waraawo ku jabay ma aha. Ya waa micnaha waxaad leedahay Atletico Madrid Simeone waxaad leedahay duruusta qol ku bixi waxa waa dadka inay hagardaamiyaan, inay dhaha ka galgalaan, inay cijaan mubaraad leedahay. Kan hadda san dhawileen baranay macnaha ma ahan dadkii kooxda soo jooga, ma xataa wax badan ma ahan. Savic iyo waa macquul waxaas iyo Jimenez iyo waxaas oo kale aan aragno waa dadka had dilaan. Ilaahay ma ogtahay Simeone maalin kasta kusoo kuwaas macnaha wax badan oo la soo joogeen. Laakiin bal fiirka spiritka la geliyay, bal fiir Raxiim meeshuu ka qabtay. Raxiim waa yaaban yahay, waa yaaban yahay. Ya bilaahi khayr imaan uu taagan yahay, bilaahi khayr maahan Ronaldo uu leeyahay macnaha. Ya Raxiim yacni dagaal Raxiim raalli kamaan u hayn. Waa ka Raxiim wadiisu iska kufi jiray, Bruno iska jiidi jiray, hal mar amuu ma jiidin xataa waa yimaaday inahu taagtaag uu galay. Ar nasiibay kulahay Man City xataa inay soo baxdo, nasiib ay istu inay soo baxdo, maxaa yeelay City qaybta labaad waa dhuntay. Midaasna ku xaqiijin doonaa goordhow been baad umalaynaysaay. Markaan ku lahaa xal City waa loo yaabay, markaan ku lahaa waa kaa. Midda kale ogow, bal fiiri markaa Savage markuu jiidaya, bal fiiri ninka muxuu day nin banaanka jooda lasii jiidayo macnaha maxaa loo jiiday mataqaanaa? Waqtigaan naga dhamay macnaha caadi loo jiidaa ka war ar waxaanu niyow dadkan waraabuu qabaa, waraabuu qabaana kuwaan. Kadib markuu saas u diidin u jiiday Foden yaa oo Foden laga celinayo soo baxay, haddana Grealish madaxa saan ugu jiid macnaha. Kulankii koowaad ee tinta Grealish ku ciyaareen mar kulankood lasoo galay Grealish maantana isaga ciyaareen sida cunuga maantana timay ka fafareynaya macnaha in asagu mugad madaxan ku mashquulaa mugta 90 xal madaxiiba saa inta looga qabtay saa loo soo jiiday isagana macnaha. Foden inta la kala la isna la qaaday xagga lagu tuuray ayaa mataqaana runtii kana madax laga qabtay, isagana gabi ahaanba la jiiday. Ninkan rid ku badbaaday xataa runtii oo xataa istari markuu sidan sii yeelay Ya Foden waa yaabiyey oo Simeone buu ku qoslayaa. Foden wuxuu agtiisa ku qoslayaa, Simeone agtiisa ku qoslayaa. Wuxuu la yaaban yahay dadkan ya saan ma ay adduunya ka dhigteen buu isleeyahay. Ilan wuxuu ahaa ninkii xalyugta cunuga lagu waalayo. Xataa Guardiola waa ka yaabay Savic. Ya Guardiola Savic waxa dhexmara ma jeedaa? Savic ka ma jeedaa? Beri Man City berigan saan uu yaraa, Man City buu soo maray. Xalna waa ka City siduu yeelay maaragtaa dagaalow. Weli war baan kaa siinaya ninka ka runtiyo. Midda kale, Grealish qudhiisu keedku ka yaaban yahay, saan u fiirinayaa, waa yaaban yahay. Keedku xal ma soo gelin ciyaarte, waa yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay kuwana uu leeyahay looma xiiseeyo kuwa kan. Way ogyihiin Man City kuwa kan in xataa mar dambe rabin in isku beegmaan, laakiin still saddex League Cup bay weli doonayaan City. Ya FA Cup-ka, Premier League iyo Champions League waan arki doonaa, laakiin weli City waxay galayaan isbuuc muhiim ah. Liverpool markay la ciyaarayaan hal bareja la galgala maahan ilaa xataa hore la gaaraya. Marka waxaa la ogaanayaa inay finalka gaarayaan, weli saddexdii koob ay u rajo weyn yihiin ama inaynu heli doonin baa la ogaanayaa. Iyo still saddex League Cup bay City sanadkan quudareynaysaa, halka Liverpool ay afar League Cup quudaraynayso. Arwalis haya sanadkan ragga Champions League soo haray waragaan caadiyayn. Ancelotti oo kale saddex Champions League ayuu haystaa, Guardiola oo kale laba Champions League ayuu haystaa, Klopp oo kale hal Champions League ayuu haystaa, Unai Emery oo kale asaga Champions League baabkiisa maaha, khamiisladu waa urursaday, afar Europa League buu haystaa isagana. Ya kaasa kabtiisa sanadka waaba kacsan, Champions League buu rabaayo. Intaa waa intaa, iyadoo uu jiro goolhayaha waayeelka Scott Carson oo Man City u ciyaara inuu imika gaaray semifinalka Champions League markii saddexaad, taasoo ka badan inta jeer weligeed semifinal Arsenal ay gaartay Champions League oo laba jeer ah, ya iyo Spurs oo weli semifinalka Champions League gaartay laba jeer. Waxaa ka badan inta jeer ay gaartay semifinal inta jeer uu gaaray goolhayaha kanu saddex jeer ah. Marka waa kaayo kolley Liverpoolna waxaa laga yaaban yahay tasimakaas. Hal Liverpool ciyaartooydu wayna siiyeen oo in badan oo kamid waa lana siiyey, xataa qaarkood bedela lagu keenay. Marka waa dareemaysa Liverpool inay Benfica inay goor rabeen ogaayeen, walow in 3-3 ay isla galeen, laakiin ay soo gudbeen. Ha yeeshee Liverpool ciyaartooygoodu way nasteen. Man City nasiinadaas dhanmaba haystaanba. FA Cup-ka loo u nasiistay ciyaartoogiisa. Kaloo berigii hore koobabka yaryarowga gudaha Ingiriiska laga dhigo awood man xoogga ma saari jirin, laakiin hadda waxaad arkaysaa xal inuu nasiiyey ciyaartoogiisa, koob yaryarowga ayuu rabaa. Berigii hore Liverpool waxay ahaan jirtay in dhihi jireen "Hashageel hashageel hawdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siiso." Yacni hasha geel, geelku markuu cunayo dhulka wax kama daaqo geelku, ee qaybta sare korku wax ka daaqa geelku. Liverpool waxay dhihi jirta "Anagu geel baan nahayo, meelaha sare wax ka cuno, wax ka raadsanaa, ee wixii hoosteena kuma jaabajaabayda, anaga FA Cup iyo League Cup maraadi jirnay," dhihi jiray. Micnaha League Cup imika way qaadeen, FA Cup maarta xalay City la isku dhigaalay maarta. Qorshe waa nimankan wax inay sanadkan dhaafan ma rabaan, historic bay sameynayaan sanadkan, inay historic sameyn doonayaan, afar League Cup inay arusaan bay doonayaan. Waana waxay ka baqayeen reer Manchester. Waxay leeyihin "Alla waan hognay, waan halaagsamanay," buu leeyahay Neville. "Haddaan aragna," buu leeyahay, "Liverpool afar League Cup qaatay, haddaan reer Manchester nahay dhib bay noogu tahay, noogu noqon doontaa," buu leeyahay. "Waanan ka baqayaa wuri kuwa kanimida samayn karaan." Xataa Tsimikas oo baryahan waxaa laga soo dhigay wax kala laga soo dhigay dambeedyada midig iyo bidix waa lagu ducey iyaga. Bal fiir Tsimikas, xalay afar chance ayuu abuuray, taasoo ka badan cid kasta ciyaarta. Laba gool buuna caawinin karutio. Weliba Tsimikas iyo Arnold iyo Robertson dhammaantood xilli ciyaareedkan waxay abuureen toddoba fursad ayuu abuureen ama toddoba gool ayay caawiyeen xilli ciyaareedka Champions League. Robertson saddex buu caawiyey, Arnold laba ayuu caawiyey, Tsimikas laba buu caawiyey. Marka Anfield rag baa joogo niyow khatar badan. Mida kale, xalay waxaa aad loo amaanay Darwin Núñez, kaasuu goolku dhalay, laakiin maxaa loo diiday? Ilahay amarkii oo wiilka ay Arsenal iyo kooxo badan doondoonaya, ninkan nin caadi ma ahan. Ya Darwin Núñez xilli ciyaareedka wuxuu marayaa 32 gool ayuu dhaliyay kooxda Benfica, waana ciyaaryahanka ugu da'da yar ee ka yar da'da 23aad ee ugu goolasha badan weeyaan Yurub iminka. 32 gool ayuu xaga ninkan marayaa. Weliba waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Benficayawiya oo lix gool ugu dhaliyay xilli ciyaareed gudihii Champions League. Laba Barca uu ka dhaliyay, laba Liverpool uu ka dhaliyay, Bayern Munich oo hala, Ajax oo hala. Markuu ninkan nin caadi ma aha, iyadoo xilli ciyaareedka kan Darwin xataa uu qayb ka noqday ciyaaryahanada goolasha ugu badan ka dhaliyay shanta Real weyn qaaradda Yurub. Yani markaad fiiriso Robert Lewandowski kule xagan wuxuu dhaliyay 47 gool ayuu dhaliyay tartamadoo dhan. Benzema 38 gool buu dhaliyay, Sebastian Haller 33 gool, Nunes 32 gool, Mbappe 31 gool. Waraga Yurub ugu goolasha badan weeyaan. Intaa waa intaa. Xalay maxaa laga yiri wararkii Pep Guardiola? Pep Guardiola wuxuu qiray Man City inay dhibaato weyn ku jirto xilli kulamo adag ay kusoo socdaan, ciyaartooy inay ka dhaawacmeen. Hadda Man City waxaa ka dhaawacnaanaya kana maqnaanaya ciyaaraha soo aadan Joao Cancelo. Champions League lugta koowaad wuxuu ku seegayaa, next match buu ku seegayaa, wuu maqnaanaya kulanka koowaad oo laba jaalaba u aruuray. De Bruyne oo kale iyo Walker dhaawac bayna ciyaartii xal ugu baxeen. Tababaraha Man City wuxuu qiray inay dhib weyn ku jiraan. Xalay waataan ku lahaa, waataan ku dhahayay xalay Man City yaa ciwaanka sheekadan kusoo qoray on ku dhahayay City ma noola, yani City waa la baabi'iyey, nimankaas waraawi qabeel ayaa soo laayay. Ebel waa la ogaa nimankaas waraawi qaba nin caafimaadna kusoo baxayn.
Mid la haraantiyo, mid la dilo, mid la dhaawaco, mid jaalo loo qalqaaliyo, mid next match lagu diro ayaa dadkii dhan laga dhigay. Pep Guardiola wuxuu sheegay in dhibaato weyn ay ku sugiin kooxdiisa ciyaaraha soo aadan, xilli dhaawacyo darana ay soo galeen kooxdiisa. Kolley De Bruyne inkastoo garoonka caadi ugu baxay, laakiin shaki baa la gelinayaa Kevin De Bruyne. Waa la arkaya hadduu kulanka Liverpool imaan doono, balse wararka qaarna waxay leeyihiin kulanka Liverpool seegi doono baa loo malaynaya Kevin De Bruyne. De Bruyne waa ogtihiin micnaha dhaawac uu daraya. Micnaha De Bruyne waxa weeyaan haddii aad aragto isagoo Sabtida imaanaya ama FA Cup markay ciyaaraya imaanaya ama kulamada ku xiga imaanaya, waa soo degdegay, saas uu ku fiican yahay. De Bruyne waa dadka u nugul dhaawac weeyaan. Xilli ciyaareed kasta ma jirto isagoo caafimaadka ku jiray, ma jirto, waa dhaawacmaya alla. Laakiin beryahan form fiican buu ku jiray De Bruyne, saan usii kacsan siduu fiicnaan lahayd. Laakiin Bruyne ma taqaanid, marka lagu garaaco meel baa lagu soo marayaa. Markaad Kevin xilli xun ayuu Man City ka dhaawacmayo, waan arki doonaa hadduu isbuuca dambe ciyaari doono, laakiin uu seegi doono baa la filayaa. Sidoo kale Kyle Walker. City maalmo adag bay gelaysaa, 12 ciyaar ay ku ciyaari doonaan 6 isbuuc gudaheeda, waa 12 kulan ayay ku ciyaari doonaan. Waxaan lagu kala arkayaa rajadooda sanadkan inay ku guuleysan karaan FA Cup, Champions League iyo Premier League. Marka tababaraha wuxuu leeyahay dhibaato weyn baan ku sugannahay. Ka hor waxuu hadalkan leeyahay ka hor ciyaarta FA Cup ay la ciyaarayaan semifinalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay dhibaato baanu ku jirnaa weyn, maxaa yeelay 3 maalmood ka hor ayaan la ciyaarnay koox adag oo Liverpool ah, kadib waan soo safarnay, haddana waa kan caawa halkan waxaan ku qaadanay dhaawacyo badan. Ma hubo, uu leeyahay, waxaa dhaca isbuucyada soo socda. Ereyga ugu weyn ee halista badan cabsida abuuray wuxuu yahay hadal Guardiola markuu yidhi dhibaato weyn baanu ku sugannahay. Yaa hadal kale waxaa jiray qaraacan lahaa, uu yidhi ma hubo waxa nagu dhici doona isbuucyada soo aadan, waxa dhici doona isbuucyada soo aadan ma ogaan doono, leeyahay, ma garanayo. Macnaha isbuucyada soo aadan waa xilligii la kala ogaan lahaa Premier League meesha ka gaar sii wadi doonaan, haddii ay Champions League sii socon doonaan, haddii FA Cup-ka ay isbuuca dambe gudbi doonaan, haddii kale. Laakiin Pep Guardiola wuxuu taagan yahay ma aqaan, ma hubo waxa dhici doona isbuucyada soo aadan, laakiin gurigeenu natiijadan ugu dabaaldegi doono, yani inaan xalay ka badan Atletico waanu ku dabaaldegaynaa. Waxaanu leeyahay waa markii saddexaad historyga Man City semifinalka Champions gaarayso. Runtii taas waxay noo tahay farxad weyn. Hadda waxay la kulmayaan Ancelotti kooxdiisa, waxaanay finalka kula kulmi doonaan midkood haddii ay soo baxaan weeyaan, Villarreal ama Liverpool. Marka taas waa tayo iyadoo aad loo wada saadalinayo haddii Madrid ay kuwan soo dhaafaan xataa in finalka laba Manchester Liverpool haddana isu ima waa City iyo Liverpool isu imaan doonaan. Taa waa taa. Marka City xal dhaawacyaa soo galay, to Guardiolana aad buu u baqaya. Midda kale, hadallada Guardiola xal waxaa ka mid ahaa, runtii wuxuu leeyahay aad bay noo bush gareen xalay, waa habeen ciyaar fiican ay ciyaar Athletic, dagaal kale ku dheelay moosh bahasha mooyaane. Athletic aad ay qaybta labaad Man City dhagaha ugu qabsatay, jihada ugu qabsatay. Yaa weliba marba waxaan ri Man City waa Man City, markaa waa galbatay. Macnaha waxaan arkay Man City oo halis ku sugan. Waa markii De Bruyne la bedelay oo dhaawac uu soo gaaray oo kale warka la saaray oo Sterling la soo geliyey, City waa kala dhuntay, waa kala daadaadatay. Haddiiba City ay xalay soo baxday, yaa nasiibay ku lahayd. Markaas Guardiola midaa u qiray, anuun waa taan ku dhahay, waxaan rimankan markaan waa loo yaabaa City. Tababara wuxuu yidhi cajiib, way fiicnaayeen qaybta labaad ciyaarta, annagana wuxuu yidhi waanba ilaawnayba yaa inaan ciyaarno, waanba ilaawnay oo dhibaato weyn baa dhexda ka galnay buu leeyahay. Waxaanu tababaruhu hadalkiisa ku daray una u digay ciyaartoogiisa kulanka Madrid. Wuxuu leeyahay haddaan u ciyaarno, leeyahay, sida aan caawa u ciyaarnay qaybta labaad ciyaarta, fursad uma haysan inaan Madrid ku garacno, leeyahay, soo gudubno. Waa inaan isku dayna inaan u ciyaarno kulankii hore Manchester markaan ku ciyaarinay sidaan u ciyaarnay, laakiin haddii qaabkii darnaa xalay aan ku ciyaarnay qaybta labaad ku ciyaarno, leeyahay, waan galbanaynaa. Midda kale wuxuu leeyahay waxaan cambaarin Atletico malaha, waan ogaa buu leeyahay, waa fili uu leeyahay waxaanay samayn doonaan. Waxaan ku fadhiba yahay wuri, waxaan aniga la yaabay hadda ma ahan buu leeyahay, waan ku ogaa wuri dagaalka iyo kuwaan fiiri farlaabkuba. Bal fiiri meesha waxa ka dhacay. Ciyaartoyga hore Man City Savage, bal fiiri xalay wuxuu ka sameeyey ciyaartii xalay. Yaa waa two Foden mataqaanaa kala yani waa two Foden isaga dhanba qaaday, waa tuu madaxa ku dhuftay Sterling, waa tuu Grealish tinta madaxa ka geliyey. Intaas uguma ekeen, xataa qolka dhar bedelashada markii loo sii socday, tunnelka markii la gelay, xataa dagaal uu bilaabay. Yah war yaahe, war waxaa la leeyahay, war wuxu maxay yihiin? Markaan ku dhahaya xalay dad waa la magaalkan lagu soo deeyey banooniga, haddaan waxaan laga qabanin waa loo yaabaa. War qofaan ka cabsanayn malaha Atletico Madrid inuu la ciyaaro, qof walba waa baqa. War dadka waa la handadayaa. Waxaan malaynaya Atletico Madrid mooshin laga keenaa malaynaya, mooshin mada hadda socda. Waxaa leeyahay nimankaan saan u ciyaaraya banooniga laga saara leeyahay ama website-ka la joojiyaa leeyahay. Mooshin badanaa ku socda nimanka kanba. Marka waa ka xalay ilaa iyo qolka laga gala xataa tunnelka dagaal buu waday. Laakiin falanqeeyaasha aad bay arkaa u ceebsadeen, waxay leeyihin waxaas waa bahdil iyo ceeb waxay ku dhaqmayaan Atletico Madrid bay leeyihin, wax la aqbali kara ma ahan. Simeone wuxuu leeyahay hadalkiisa ku adkaysan, wuxuu leeyahay banooni qurxan wax ma tarayo. Ya waxaanu hadalkiisa xalay mar kale uu yidhi, waxa uu yidhi muhiimadda waa guusha. Ya banooni hala ciyaaro, Kambalo waaye, Kanoni waaye, Ladrab waaye, banooni nimankaa ma ciyaaraan, dagaalayaal waaye aad ku haysiin buu taagan yahay. Muhiimadda waa in la guulaystaa. Macnaa wuxuu taagan yahay feer iyo farraa waxaan ku badin karaa aan ku badiya aniga, muhiimadda waa guushuu taagan yahay ninkaas Simeone ah. Marka waa kaa kolley xalay xidig ugu fiican ciyaarta waxaa loo doortay John Stones. Waxaanu John Stones uu yidhi Waan ogeyn, waanaan ku soo baxnay wuri nimanka waxaan samaynayaan, laakiin waan la dhiilgareenayo yaa meel baan iska saarnay buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay caradeynu waan xakameynay, maxaa yeelay Athletic dadku waxay yaqaanaan way la dagaalaan, waa lagu tataabanaya sirid lagu qalqaaliyo. Wuxuu leeyahay tan ku aadan in isdejinina waan ku guulaysan uu leeyahay, maadaama iyagu ay dadka u qalqaaliyaan dagaal iyo red cardba. Xalay 12 daqiiqa lagu daray ciyaarta tahayo, waa ciyaar la yaabo bay ahayd. Laakiin hadda Man City oo saas u daalan, Liverpool way sugaysaa isbuucan, kadibna Champions League waxay isu diyaari doonaan Real Madrid. Luka Modric ayaa laakiin loo arkayaa inay tahay City inay iska jiraan. Waa ninka City waxaa looga digayaa Finish, Modric iyo Benzema. Weliba labada guulaha xagagan Madrid waxay ka socdaan laba dhinac, goolhayaha iyo Benzema baa lagu leeyahay runtii. Wallahi haddaad Mendy weydiiso, waryaa ninka kugu dhib badan haddaad tiraahdo, wallahi cid kale kuma dhahay, Benzema ku dhaha. Waryaa Mendy oo balaayo ahaan jiray ka war ama halkaas looga dhalan lahaa ka war, saas loo mamarsiinaa banooniga. Ar Benzema Mendy garanayaaba, Benzema malaha Mendy yaan la maqalsiin. Luka laakiin waxa lagu leeyahay waa kabiirka kooxda, waxa lagu leeyahay waa aabaha qolka dhar bedelashada Real Madrid. Waxay ku leeyihiin saxaafadda, waxay ku leeyihiin waa khadkii dhex ugu fiicnaa Madrid ee soo maray ever, walow Zidane uu soo maray kooxdu, laakiin ninka kana waa nin kaloo weyn. Midda kale ma jirta calaamad muujinaysa ninkan weli inuu duqoobo, weli saan u shaqaysanayaa. Welina Madrid waxay doonaysaa in heshiis cusub ay ninka ka siixdaan, halka kuwa ay soo jeedinayaan taageerayaasha qaar war waxay leeyihiin ninkan taalaha looga dhiso banaanka Bernabeu, taalaha looga dhiso. Midda kale Jurgen Klopp wuxuu u digayaa ciyaartoygiis, wuxuu leeyahay Unai Emery waa boqor koobkan iska jirno. Kadib markii xal Liverpool ay soo baxday, Villarreal baa lagu aaday, dad badan baana aaminsan inay Villarreal dhaafi doonaan. Kolley saas iyadoo isdhahayna Villarreal waxay reebeen Bayern Munich bay reebeen, iyagoo dhahaya lugtii kood inaan ku kala baxnay bay kuwa kaan ahaayeen. Bay waxay yidhahdeen hadda horyaalkeena beeraha iska ciyaara. Laakiin tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay Unai ha iska jir uu leeyahay, Unai waa tababar weyn, Unai waa boqorka koobka buu leeyahay, man la saadaali karo wuxuu sameynay ninkaas. Wuxuu leeyahay taroba maskaxeed weeyaan buu leeyahay, waana saxo. Unai Emery waa ninka sanadii ugu dambeeyay specialist ku ahaa tartanka Yurub ee kale ee khamiisyada Europa League. Tusaale ahaan 24 Europa League uu ku guuleystay, 15 Europa League uu ku guuleystay, 16 Europa League uu ku guuleystay, waana saddex jeer isku xiriir u qaaday. 17dii Champions League wareeg 16 uu yimaaday, 18dii wareeg 16 buu yimaaday, 19kii Europa League finalkiisa uu yimaaday, walow laga qaaday markan lagu leeyahay kowgii wuu qaaday Europa League, iminku semi final buu joogaa. Marka ninkan markuu leeyahay club specialist weeyaan, ninkan koob khaas ayuu ku yahay koob qaadidda, waa bema ka ahna waa midda taa. Laakiin McManaman wuu aaminsan, wuu diidan yahay in Liverpool afar league koob ay qaadi karaan. Laacibka Liverpool wuxuu aaminsan yahay Steve McManaman inaysan suurtagal ahayn Liverpool sanadkan afar league koob qaadi karaan, xilli la sheegay Milan inay diyaar u tahay. Alexander Sport waxay leedahay Daniel Maldini ayaa qayb ka abaalay ciyaartooyga Sassuolo la siin doono si looga qaato ciyaartooyga Scamacca iyo ciyaartooyga Hamed Traore. Hamed waa wiilka khatarta badan ee dhaliyay 8 gool, 4 goolna caawiyo xilli ciyaareedka Sassuolo u ciyaaraya, waana walaalka laacibka Man United ay iska leedahay ee Axmed Diallo. Scamaccana waa nin kaloo khatar badan oo marka wiilka Maldini baa kuwaas la siinaya baa laysi labada nin u qaadato. Yaya Toure wuxuu ugu baaqay ninka la yiraahdo Declan Rice, haddaanu sanadkan kooxdiisa Champions League usoo bixin buu leeyahay, waxay tahay inaad aado koox Champions League u ciyaaraysa. Chelsea iyo Manchester kooxo kale ayaana doondoonaya, walow Manchester iyago xataa booska Champions League haysano. Midda kale Ronaldo waxaa la ogaaday xilli ciyaareedkan bilowgiisii markii Liverpool ay ceebeysay United oo Solskjaer la ceerinayay in Ronaldo uu codka veto u dhiibtay ee ahaa inaan Conte kooxda la keenin. Codka diidmada qayaxan buu wuxuu yiri ninkaas Antonio Conte kooxda la keenin. Waxuu ninkaan rabay in kooxda lagu soo daro Zidane, iyadoo madaxda Man United ay berigaa doonayeen baa leeyahay in Zidane kooxda lagu soo daro. Waana intaan Spurs aanu imaanin weeyaan ninka Antonio Conte ah. Ronaldo ayaa goor hore diiday baa leeyahay ninka Italian kooxda la keeno. Horaantii bishan baan ka hadlay, xilli ciyaareedkan baan ka hadlaynaa, horaantiisii baan ka hadlaynaa intaan ninkan halkan imaanin. Laakiin iminku kooxda waxaaba la wareegayba ama qarka u saaranba ninka la yihahdo Ten Hag, kaasoo qorsheynaya Manchester United inuu wax badan ka hagaajiyo. Midda koowaad wuxuu rabaa inuu kibirkooda dhulka dhigo. Meesha rag kibir ka batay baa joogo, wuxuu leeyahay kibirkooda inuu masaxa buu doonayaa, rag wada ka wada dambeyn kara isaga ayuu doonayaa. Walow Ronaldo halkaas joogo, kibir ma ka dhamaana meesha, ilaan qol waxa Man United ka ciyaaraada waa wada kibir, dhammaantood way wada Ronaldeynayaan. Laakiin siduu maamul lahaa ninkan baa laga rabaa Ten Hag Ronaldo. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu qolka dhala bedelashada xaaladiisa dejiyo, waa qol farta la isku taagtaagayo, la isku dagaalayo. Wuxuu kaloo sidoo kale ninkan doonayaa ciyaartooyga falobyada inuu kooxda ka raacdeeyo. Midda kale ninkan wuxuu ku fiican yahay dhalinta yaryar sida Rush iyo Wan-Bissaka kale inuu soo saaro buu doonayaa, oo dhalin yar yar caawiyo weeyaa ninka ka. Midda kale ninkan falsafadiisu waa sida Pep Guardiola oo kale, waa mid raacasho ku dhisan weerar, waana sababta xaggaana kooxdiisa u tahay kooxda labaad ee ugu goolasha badan Yurub oo dhan, kaliya Bayern Munich baa ka badan. Midda kale Haaland ayaa la sheegay inuu go'aan gaari doono 2 isbuuc gudaheeda. City ayaana ku kalsoon in ay qaadan doonto ciyaartooygan ka dulqaadayaan PSG, Real Madrid iyo Barcelona. Waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin Haaland labada isbuuc soo aadan ay go'aan gaari doono kooxdu ku biiri doono. Norweyaanka ayaana kooxdiisa cusub markaa ku dhawaaqi doona. City aad bay ugu kalsoon tahay, waxaan usoo bandhigin ciyaartooyga kan 500,000 isbuucii mushaara, 26 milyan oo sanadkiya iyo 100 milyan oo ku bixaysa iibkiisa, oo yacni aabaha dalaalkiisa iyo dalaalka isaga iyo aabihii la siinayo. Ninkan ayaa 56 gool u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund kur horyaalka baan ka hadlayaa. 54 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 15 gool inuu dhaliyay wadankiisa, 17 ciyaar uu xagaan u ciyaaray. Guardiola ayaa weeryahan raadinaya muddooyinkan, ninkan buuna hadda doonayaa, xilli ay tahay West Ham kooxda keliya ee ka socota London xilli ciyaareedkan ee tartanka Yurub weli ka ciyaaraysa. Ilaan Chelsea goor hore bay ka hareen, Arsenalna lama hayaba. Nabadgelyo.